Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa maalintii Sabasaba loogu magacdaray ee dhalinyaradii Gen Z-ga ay ula magac baxeen Sabasaba, oo runtii mudaharaad aad iyo aada culus uu markaasi ka socdo guud ahaan dalka, khaasatan magaalada Nairobi. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, in aynu maanta eegno xaaladda xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee ay Soomaalidu degto iyo weliba guud ahaan mudaharaadka ka socda Kenya. Aynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa sida ay xaaladu tahay. Gaar ahaan waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, saaxiibayaal, xaafadda Islii ee Soomaalidu ay inta badan ay degan tahay, ganacsiyadna ay markaasi ku leedahay. Waa sidee xaaladda mudaharaadkaas aadka u weynaa ee la sheegayey? Waa sidee xaaladda xaafadda Islii? Sidee wax u socdaan saaka? Ilaa saaka sidee wax ku socdaan? Soo dhawaa, saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina. Saaxiibayaal, si shay gareeya. Waa maalinimo 7, taariikhdu ay ku asteysan tahay bisha toddobaadna ee markaasi sanadka 2025. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Xaafadda Islii ama guud ahaan mudaharaadkii Kenya ka socday, runtii sidii wax loo filayay wax uma dhicin, oo waxaa la filayey in dibadbaxyaal aad u waaweyn ay dhici karaan, balse maanta xaaladda sidaasi ma ahan, way ka duwan tahay, waana Alle mahadiis. Runtii mudaharaadyo aad u waaweyn ay ku baaqeen dhalinyarada Gen Z la magac baxday ee dhalinyaradaas aadka yar ee rabay inay dibadbaxyo aad u waaweyn ay ka dhigaan magaalada Nairobi. Xaafadda Isliin way ku jirtay. Xaafadda Islii aynu dul imaano. Marka muuqaalo laga soo duubay ayaan halkaa idinkula wadaagaya. Muuqaaladan waa muuqaalo goordhow laga soo duubay xaafadda Islii iyo weliba sida ay tahay. Marka hore, guud ahaan xaafadda Islii ganacsiga waa shutdown, waa uu xiran yahay. Wadooyinka marka aad eegtid, saaxiibayaal, wax gawaarida dadweynaha oo socda ma arkaysid, wax gawaariya oo socda ma lahan, waa cidlo. Guud ahaan waxay ku wada jiraan parking. Iskuuladii way xiran yihiin oo wax la aaday ma lahan, dugsiyadii qur-aanka lama aadin, ganacsigiina si lamid ah waa uu xiran yahay maanta. Marka xaafadda maanta sidii wax loo filayay wax uma dhicin, waana Alle mahadii. Waxaa la filayay in dhalinyaradaasi ay xaafadda ay ku soo xoomaan, dhacna uu halkaa uu ka dhaco iyo weliba boob hanti ganacsatada xaafadda Islii loo geysto, laakiin xaaladda sidaasi wax uma dhicin. Xaafadda waa nabad, wadooyinka way haawanayaan, wax gawaaridii dadweynaha oo socda ma arkaysid wadooyinka, xaaladuna waa juuro. Goobihii ganacsigana guud ahaantooda way xiran yihiin oo albaabada ayaa la isku dhuftay shalay. Marka waxaanu la soconay, saaxiibayaal, in Aadan Barre Ducaale uu markaasi shacabka uu la hadlay, ganacsatada Soomaaliyeedna uu la hadlay. Waxauu markaasi sheegay in si aada la isku ilaaliyo ganacsigooda, Soomaalidu ay intii awoodooda ay difaacdaan haddii arintu ay isbedesho. Laakiin hadda xaaladda waxaad moodaa in xaaladdu ay degan tahay, sidii la filayna ay wax weyn ay iska bedeleen. Maxaa u sabab ahaynu dhihi karnaa marka in dibadbaxyaashaasi maanta sidii la filayey aysan wax u dhicin oo dibadbaxyaashii la xakameeyey? Dowladda ayaa awood dheeri ah la soo baxday. Maanta waxaa jiray diyaarado helicopters ah oo dulheehaabayay guud ahaan magaalada Nairobi oo qayb ka qaadanaya xakameynta mudaharaadayaashaasi qaybta ka ahaa foodadana kicinayay ee intooda badan tuugada iyo weliba inay wax dhacaan usoo baxay. Marka hadda waxaad moodaa in dowladdu ay awood dheeri ay la soo baxday, taasna ay markaasi sahashay in la xakameeyo dibadbaxyaashii laga cabsi qabay in xitaa ay usoo dhacaan, sida qorshahoodu uu ahaa Kamukunji, oo aynu la socono, saaxiibayaal, in xaafadda Islii ay ka tirsan tahay Kamukunji, ganacsiyo fara badanna Soomaalida ay halkaa ku leeyihiin, dhac iyo boobna laga cabsi qabay. Marka maanta diyaarado helicopters ayaa qayb ka qaadanaya xakameynta mudaharaadayaashaasi. Ciidamo booliis oo dheeriya ayaa gelinkii hore ee maantaba lagu soo daadiyey guud ahaan wadooyinka magaalada Nairobi. Isku socodkii ayaa la joojiyey, safaradii magaalada Nairobi soo geli jiray ee magaalooyinka kale ayaa si lamid la joojiyey, oo wax gawaari oo magaalada soo geliyey ma lahan. Taas marka waxay qayb ka qaadatay in la xakameeyo, gacan bir ahna lagu qabto kuwii dibadbaxayaasha dhigayay magaalada. Aynu u imaano marka dhanka townka, xitaa waa la xakameeyey oo maanta sidii dibadbaxayaashii kale ee dhacayay ee hadda ka hor dhacay oo kale xitaa wax uma dhicin. Kuwaas Iyo kan maanta dhici lahaa, kan ayaa runtii la dhahayay waa uu weynaanayaa, kan ayaa kasii weynaan doona, balse kuwii hore ayaa weynaaday oo khasaarana geystay. Marka kan maanta inta badan waa la xakameeyey. Hadda kadib wixii dhici doono ma sheegi karno iyo xaaladdu sida ay noqon doonto, balse waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, saaxiibayaal, xaaladda xaafadda Islii waa mid degan oo jawigeedu waa juuro maanta. Marka xaaladda xaafadda Islii waa mid degan, ganacsigii ayaa xiran, waxbarashadii ayaa xiran, waxa gawaari dadweynaha oo shaqeynaya ma lahan, wadooyinka xaafadda Islii way haawanayaan, cid socota ma lahan, ganacsiyadana runtii waa la wada xiray. Xaaladuna waa ay degan tahay guud ahaan. Mudaharaadayaasha sidii la filayay ma ahan oo xaaladda guud ahaan waa ay degan tahay, walow lasoo sheegay in goobo yaryar oo cayiman ay wax ka dhaceen, balse xaaladda sidii la filayay iyo sidii way u dhacaysaa la dhahayay ma ahan, saaxiibayaal. Xalay iyo weliba mas-uuliyiinta xaafadda Islii maxay ku baaqeen? Ilaa arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u mahadceliyo si mar walba oo xoolahooda iyo hantidooda u difaacaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad u mahadceliyo laamaha amniga ee dalka dowladda Kenya, u horeeyo booliska, administrationka dhammaan, oo mar walba xaafadda Islii garab istaagay waqti walba oo xaafadda ay u baahnaato in amni la siiyo. Intii hadda ganacsiga xaafadda horumartay oo amniga aadna loogu daray, xarumahana loo kordhiyey, ciidamadana loogu daray, wax walbana loogu daray, oo u mahadcelinaya. Waxaa haddana si qaasa ugu mahadcelinaya walaalkeen oo ah deputy county commissionerka xaafadda Islii, Maxamed, oo divisionka Islii u xilsaaran amniga, assistant county commissionerka, chiefkeena xaafadda Islii, assistant chiefkeena, gudoomiyaha amniga Kamkunji, DCC-ga, OCPD-ga xaafadda, OCS-ka, way mahadsan dhammaan. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorin waa lagu waardiyenayay, sujuudna waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab deeqsi eh, geesiyaal eh, aanan baqaynin, shaqaysto, shaqa xalaal ka shaqaysto, dadna aan dulmin, haddii la dulmiyana iska dhicinayaan qofkii kusoo xadgudbo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto. Berito dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la raba cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa, in annaga aan u horseedno in ganacsiga la xiro, cabsi aan muujinana waa ceeb, ceeb Soomaali usoo hoyata waaye, mana ogolaanayno. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbayno. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaa in.